Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee tiimkaaga oo ay caawa qayb ka yihiin. Hadda Champions League caawa yaa ciyaaraya, reerka caawa Champions League ciyaaraya baan kuu sheegayaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Premier League isaga laaban doonaa, sababtoo ah hadda waxa weeyaan Champions League waa sii dhamaanaya caawa. Marka waxaan rabaa kaadiyoogii iyo cabsidii Premier League, moogtahay, halkaas Champions League kala nooga socda yaa caawa cabsi cabsidii inaan soo celiyaan doonayaa. Beriyaha waad nasateen oo labada Talaado iyo waxaan idhi wararka meel baan iska dhigay, Talaado iyo Isniin farahan may, Talaado iyo Arbaco farahan idinka qaaday. Marka caawa waa soo noqonaynaayo reer Arsenal, reer Man City waa ka. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey caawa, xaalka Manchester United, xaalka Liverpool, xaalka Barcelona iyo kuwa kalena eegi doonaayo. Saaxib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku idin xasaad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalahan Ilahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Bal caawa iyo cayaaruhu baan eegi doonaa saaxiibayaalo. Caawar ma garanaysaan Champions League yaa ciyaaray? Ma taqaanaa? Caawa waxaa ciyaaray reer la yirahdo reer looma ooyaan, reer looma ooyaan baa ciyaarayo. Waxa weeyaan caawa waxaa ciyaaraya PSG Dortmund. Hadda waxa weeyaan caawa cid ay arrintan qusaysa maba lahanba, ama caawa magaalka iska galaysa ninkii horta sports weeyaan, waxta waa iska daawan doonaa. Laakiin waxa weeyaan cidda ciyaaraysa caawa hadda haddii laga badiyo Dortmund, hadday Dortmund badaysana Dortmund wadaa badisay haddaan kusoo qayliya xataa. Hadda cid Dortmund cumad yani oo iska yani taageer saddexaad waa laga yaaba inuu tahay, ama taageer Jarmalka iska fiiriya inaad tirahdo waa laga yaabaa. PSG na tirahdo warniyo waa PSG, waa kooxdeedii shanaad inaad tirahdo ama afraad inaad tirahdo laga yaabaa, yaa oo aan Brema ku ahayn. Annaga Soomaali haddaan nahay, Brema taageer waxaa noo ah noo ahaan jir weligeen Talyaani kooxiisaan taageernaa, Ingiriiska waa taageernaa, Spain waa taageernaa, Jarmal mar mar oo derbi jir la kusoo tuuran jirnay, Faransiisna marmarba unbay ahayd runtii Champions League lagu arki jiray. Marka waxa weeyaan ciddaan marka caawa ciddii badisaba ama ciddii laga badiyaba waa reer looma ooyaan. Ciddaan Soomaalidu inta wax taageerta uma ooyaan ciddaan. Kuwii xalay oo kale reer looma ooyaan. Madrid oo kale haddii laga badi lahaa waa reer loo ooyay weeyaan runtii. Ya oo reer haddii laga badiyo Soomaali badan baa dhihi lahayd war moora xalay waana laga badi dhihi lahaa. Anugu xataa markaan markaas oo kale koox laga badinayo yaa waa ku maadsadaa, macnaha habeenkaas waa ku go-een kuwaana ku baashaal baan israadaa. Kooxaha la taageero habeenkii marka laga badiyo kale maradan waa dhacday baan raahdaa runtii, si kooxuhu dadka kale ee mucaaradka habeenka badiyay aan niyadda ugu dhiso, maalintooda iyagana aan ugu soo horjeesta runtii. Ila bronigaas sida ka ah, maalinta badaysan cunada ha lagugu turo, maalinta lagaa badina ha lagugu maadsado. Marka kuwii xalay oo kale reer loo ooyay bay ahaayeen, oo niman loo ooyay bay ahaayeen runtii, oo madaxa ku xanuunad leedahay cawar naga daaco, madaxa baana jabane, Madrid baa laga badiyay aad dhihi lahayd. Laakiin waxa uu ciyaaray war reer looma ooyaan weeyaan. Kii laga badiyba cid hadda u ooyeyso ma jirto. Marka kuwan caawi ciyaaraya labada season xataa way soo ciyaareen laba jeer, marna PSG badisay groupka kusoo arkay, marna hal bay galeen. Marka weliba kooxdaas waxaa jooga inaan Chelsea iska leedahay la yiraahdo Maatsen. Aabihiis Cawdin wuxuu sheegay wiilkiisa inuu si toos ugu biiri doono Dortmund oo Chelsea uu ka wada tegi doono. Chelsea xataa waxaa la sheegay inay dambeed bidix xataa xagga dambe suuqa u geli doonto iyo difaac dhexe, maadaama Maatsen isna uu ka bixi doono. Wiilkan dambeed bidix ka ciyaara Chelsea Bulukito agteeda ka yacni uu ku wareersanaa, laakiin halkan qiimo uu ka leeyahay waa ka. Sidoo kale halkaa waxaa jooga caawa Mbappe oo isagana mataqaanaa nasiibkii sanadkan tijaabinayo, asagoo u ordayay Champions League inuu Madrid ku qaado iyo Ballon d'Or ayuu inta Champions League ku heli karaa nasiibkiisa hadduu finalka sanadkan tago, walow yacni balaaye Madrid ama Munchen ay ka hor imaan karto midkiiba, laakiin barbaratooda unbaa laga qaada mooyaane koox mar soo aragtay Champions League oo khibrad ka soo qaadatay in laga badiyo oo laga qaado markii labaad imaan jiray way qaadi jireen sida City oo kale. Haddaba Mbappe seasonkan isna wuxuu haystaa sida Kane oo kale uu xariifsan yahay, wuu isu xariifsan yahay. Kane hadduu seasonkan haysto 43 gool, 11na uu caawiyey, ninkan wuxuu haystaa seasonkan 43 gool, 10na wuu caawiyey runtii. Marka Mbappe inaba caadi mahano. Weliba saacad ugu dambeeyay waxaan arkayay ciyaartoyga Madrid oo u muuqday inay ka gaabsanayaan ka hadalka Mbappe oo xagga dambe u imaanaya. Toni Kroos oo kale mar la weydiiyey ka waran beel xagga dambe inaad ka garab ciyaarayso Mbappe, Jude Bellingham iyo Vinicius Junior kooxdaas dahabiga, ayuu arrinka ka gaabsaday runtii. Ya marka waxa weeyaan ninka xagga dambe halkaa baa laga sugayay. Marka xagga dambe meeshaas Galacticos weeyaan. Marka Barcelona isoo adkeeya, isoo adkeeya Barcelona meeshaas xagga dambe. Waxaa hadda idin leeyahay shub ku tashta bulukeet wax midi ka tare ku tash shubka inuu kusoo kordhaco guriga ku tash inuu kugu soo kordhaco buluketi lasoo tuuro, dhagax lasoo tuuro makatara maya ee nin shubkan ku tashta inuu kusoo kordhacaaba tahay. Ninkaas nin micna dhimasho qaatay waa mugtahay. Shubkan ninkii yirahda igu soo kordhaco waa nin dhimasho goostay. Marka nin shubkan ku tashtay canug yar bulukeet uu soo tuuro inta kaaga dhax makatara ma makatara ilan kan buu ku tashtay waa ka ya. Calaa ayi xaal, Kane qudhiisu asaga waxay dadku leeyihin mogtahay waryaa seasonka ugu horreeyay waa dhamaaday, weliba koob la-aan buu ayaad baxaysaa, in habaaran baa tahay. Bayern Munich koob qaadi jirtay waqti dheer baa intaad u imaaday baa koobkaad ku qaadi laadahay baa laleeyahay mogtahay ninka.
Marka hadda ninkan wuxuu leeyahay, war anigu Bayern Munich hal sana baan joogaya wuri, aniga hadda sanadkan qaadayo, sanadkan baan qaadaya wuri, taagaya macnaha barashku iska dul qaadaya, walow weli finalku u gudbi karo haddii nasiibku saacido. Ninkan asaga iyo Bellingham baa ishaya oo runtii Wembley laga wada wacaya. Bellingham qudhiisu ku dhiban yahay weligiis, Bayern Munich ku dhiban yahay weligiisna gool kama dhalin, kamaanu guuleysan weligii. Isbuuca dambe hadduu ka badiyo waan arki doona hadduu Wembley u gudbi doono ama hadduu Kane u gudbo. Runtii waa ka ugu dambeyntii. Sidoo kale ogow, bisha aanu galnay ee May waa bishii banooniga, waana bishii banooni kooxo dhan lasoo gabagayn lahaa. Waa May ilaa iyo June banooniga sida kusoo dhamaanaya. Ya wixii ka dambeeyay June, halkan bil marka banooni kii ugu dambeeyay wayaan kooxaha xullaa la aadi doonaa June, waana season mashquul badan. Marka June la aado ciyaaraha xulalka America la ciyaaro oo Euro la ciyaarana, diyaarinta lagu soo laabanaya, suuqa ku dhex soconaya, horyaalada bilaabmaya. Marka waa season u mashquul badan ciyaartooga. Fiiri, bishan May maalmo muhiim baa jira oo ciyaaro muhiim ay dhacayaan. Marka laga tagana ciyaaraha Premier League kale, final league waxay u noqon doontaa maalinta Premier League final league Bundesliga waa 18-da bisha, waxaa la gabageynayaa Mars ayaa la gabageynayaa. 19-kana waxaa la gabageynayaa waa Bundesliga 18-da la gabageynayaa, 19-ka waxaa la gabageynayaa kuwan, waa la gabagabeynayaa Premier League la gabagabeynaya maalintaas. Waan arki doonaa cidda horyaalku qaada, Arsenal iyo Man City. Ya finalka Europa League ayaa la ciyaari doona, waxaa ku xiga finalka Champions League baa ku xiga gabdhaha. La Liga iyo Serie A waxaa la gabagabeynaya 26-ka May baa la gabagabeynaya iyana qudhooda. Finalka Europa League baa la ciyaarayaa, kadibna finalka Champions League baa la ciyaaraya. Marka waa ka marka bishan waa bishii finalada weeyaan runtii. Waa ka Madrid markay xaaladda saan ay ku socoto, Madrid saan u kacsan tahay, waa la yaqaanaa Champions League waa qaadi jirtay, walow lugta labaad ay dhiman tahay. Haddana go Madrid xali waxay la sameeyay rikoorkoodii ugu weynaa, unbeaten ay season dhan ahaadaan Champions League. Soo season Champions League lagama badin, final dhan hal kulna ugu dhiman. Markay hadda ka hor sidaan sameeyeen, all the way koobkay qaadeen. Marka nimankan oo saan ku socda waa la yaqaanaa, balaaya wada waa qaadi jireen geedka. Waa ka midda kale, Vinicius Junior isagana waxa weeyaan inaan caadi ahayn, waa ninka ugu goolasha badan Champions League weeyaan, aan ku leh goolasha ugu badan, caawin iyo dhalinba, tan iyo 2021-gii iyo 2022-dii, taasoo ka badan cid kasta. Waxa weeyaan Champions League ciyaaraysay 31 gool uu leeyahay, Mbappe 28 iyo Lewandowski 25. Marka wiilkan waaba soo kacayaaba, waa sababta maalin loogu sheegay Mbappe haddaad imaanaysa Madrid baa li runtii ogow waxaad nooga ciyaaraysaa baa la ri garabka ma ka ciyaaraysa baa Rafinha joogo, kan kalena Rodrigo joogo, no nine baad noqonaysaa, diyaar muu tahay camal. Waa ka marka ninkaa muhiim buu Madrid uu yahay oo big stage habeenadan uu ku wacdareynaya. Xalina waxaa Kane baana sidoo kale sheegay sababta waxyaabihii xal uu ku yiri Bellingham. Bellingham gadaashii uu ka yimaado inuu waabayuu doonay yiri, wuxuu igu yiri macnaha waa ku dareemaya yiri macnaha waxaad u socotaa inaad gool haya dhanka bidix ka dhigto, marka inuu khalkhaliyo gol ayuu rabay kulahaa. Marka okay, anna waa u waxaan arkay uu leeyahay, marka gool hayaan fiiri, markuu xoogaa yara dhaqaaqay baan ugu shuu leeyahay runtii. Ya marka inuu cabsigeliyo doonay uu leeyahay runtii. Waa ka wararka, waa kaayo arrimaha caawa kala iibsigan. Waxaa ugu weyn Arsenal caawa waxaa la sheegay ninkii Jesus ah inay ka quusatay, daawo loomaha yiraahdeen, daawooyin badana loo soo bandhigay ninkaas u tooso cisbitaalle. Wuxuu ku leeyahay weligeyba xanuun leen ku ciyaara ku leeyahay, maalin kasta anigu xanuun baan ku ciyaara ku leeyahay Jesus. Hadda waxay wararku caawa sheegayaan Arsenal inay dhegeysanaysa dalabaadka Jesus, waxay leeyihiin marna naga tag. Sababtuna waxay ka dambeysay in ninkan uu marna dhaawacaya marna wax tarayn. Hadda habeenada qarsan u leeyahay, warniyow ninkan habeenada muhiimka Man City uu ku ficnaan jiray, maxaa dhacay? Wuu dhalinaya san u leeyahay, maba dhalinayaba ninkii dhammaa. Ya marka kan waa la dirayaa baa la runtii, ninkan caafimaad ma qabo, dhaawacna waa dilay, waxna weeyaan gool lama ku dhalinayo runtii. Marka ninkan daawo lagu kari waa. Ya ninkan xataa Romario oo goolalyo hore Brazil usoo bandhigay wuxuu yiri war jibaalka badsaa la yiri guriga ciyaaraha ka hor. Ya cunug dhaawac lagu kasii qaaday baan malaynaya, jibaalkiina wax uu ku toosaya mala haddii xataa jibaalka badsa la yiri, xataa waar meel ninkan daawo waa loo waayey, geedbey maa loo doonaa iyo dhir maa lagu daaweynaya ninkan. Waa ka marka Arsenal ninkan u fasaxaysa, waxaa leeyahay formka uu haysto ninka la yihahdo Kai Havertz oo inaba aanu caadi ahayn. 47, 45 milyan Arsenal ninkan ugu yimaaday waa ninka la yihahdo Jesus. 4 sano oo Manchester lasoo joogina wuu kusoo shaqaystay. Ya Premier League ayuu halkaa kusoo qaaday 4 sano uu Manchester joogay, 5 sano uu Manchester joogay, 4 sano kamid Premier League kusoo qaaday meesha. Ninkan marka waxa nin Champions buu ahaa ninka Arsenal markuu imaanaya, xataa ninka ugu muhiimsan Arsenal uu ahaa, nin wax soo arkay baa isaga Zinchenko, waxna lagama hay ninkii. Ya saddex gool bis buu dhaliyay, saddex buuna caawiyey shantiisa ciyaar ugu horeeyay intaanu dhaawacmin ka hor. Kadib markuu soo laabtayna wax badan maanu samayn. Havertz baa ka gool badan second, Havertz 12 gool buu dhaliyey, lixna uu caawiyey Premier League marka loo barbardhigay Jesus oo afar dhaliyay afarna caawiyey. Marka waxaa leeyahay Gabriel Jesus waa la diraya. Arrimaha ugu weyn Tottenham, Manchester waxay maqlaysaa in ninkii Timo Werner ahaa uu seasonka dhan ka maqnaanayo kooxda Tottenham. Idinka maqnaa bay leedahay runtii. Manchester mogtahay halka ciyaar u harsan ugu daran waa nimanka Tottenhamba ayaa ugu daran mogtahay oo ay la ciyaarayaan. Marka ya inta wax fafardhis waa iska dhici karaa, laakiin tan loo badinaya waa taa. Marka hadda waxaa la sheegayaa tababar waa xaqiijiyay ninkan inuu maqnaanayo ugu yaraan Yaa 2 ilaa iyo dhowr isbuuc inuu maqan ugu yaraan, macnaha waxa weeyaan seasonkan wuu seegayaa weeyaan. Marka ninka kan weli Arsenal maynu gaarin Tottenham in xataa ninkan heshiis rasmi toos ula wareegeysay in kale xataa maynu gaarin. Marka Man City marka warkaas bay maqlaysaayo. Marka xoogaa Arsenal hadday kuwan dhaaftay, Tottenham dhaaftay, Man City mugta daacadii sida caadiga weligood waxaa la ogyahay inay ku dhiban yihiin Tottenham bay ku dhibanayaan weligood. Marka sanadkan waxay Tottenham gadaal idin soo mariyay Man City, dad badan oo gadaal idin soo mariyay waa ka baxsan jirteen. Kuwaan sanadkan gadaal wixii idinku soo mariyay ar ama fardhis jira Man City wax le amay laba leeyihiin Man City. Pep Guardiola maalin dhaweyd ayuu garoonka Tottenham, hadda garoonka Tottenham uu aadaya mugtahay, maalin dhaweyd garoonka Tottenham ku badiyay markiis ugu horeysay FA Cup ma ahayd mise League Cup ka ahayd mise FA Cup meelahaas ahayd aan qiyaasaya. Intuu Man City joogo wuu ku wareersanaa, xataa gool kusoo dhali waayey. Marka nimankan way dhibaan. Marka Man City waxay la tahay Tottenham Real Madrid ay la tahay iyo Barcelona ay la tahay, gaalo waaweyn ay la tahay Man City kuwaas ayuu. Wallahi daacad marka laga hadlo Man City waa markaad lacalla waa haddaad badisaan waxaad dhihi doontaa Maxamed kuwaad naga cabsinaysa waa ka war ciyaar kastoo ka hor waa jirtaa ya haddaad badisaanna waa okay, laakiin waxaa idiin sheegay ciyaarta ka hor cid kasta way og tahay oo Man City hadda ragis celisa kugu jiro waxaad leedahay annaga Maxamed kuwaas maxaad wax kale nooga dhigaysaa. Wallahi kuwaas nimankan waxay leeyihin waaweyn kay leeyihiin saas Man City. Marka saacadan war marka aan ma arki jirin Man City oo seasonada Liverpool ka qaadi jirteen iyo oo intaan Guardiola uu joogo shantan horyaal uu qaadayo ma arkin Tottenham oo gadaal idin keenay oo la dhahayo seasonka Man City kulmadeeda ugu dambeeya waxaa ku jirta Tottenham hadday badiso horyaalkay qaadaysaa. Ya mid waa malaynayaayo ya, laakiin saan pressure ma jirin. Ya maalin waxaa jirtay runtii uu yaa go'aaminayay seasonkaas nin baa ciyaaruhu Mahrez buu ahaa kan baa la sameynayay, laakiin taasu weli ma ahayn ciyaaraha ugu dambeeya maanu maan qiyaasaya. Marka nimankan saacaddan wuxuu idin keenay war hee waa jiraaye wiishka la hayeero. Marka cabsi cabsida horyaaladan kusoo laaban in mugtahay Champions League waa soo gabagabaya isbuuciisii. Marka horyaalada aan ku laaban meesha Champions League kala ka socdee, laakiin Haaland wuxuu leeyahay Man City isdajiya, pressurena ha dareemina, anaga jibaalka helna aan falno, yaan ka fikirin buru ciyaarta Arsenal. Haddaan ciyaarta Arsenal ka fikirin wala stress baa nagu dhacaya ya. Marka wuxuu Pep Guardiola wuxuu yiri Arsenal wir wiilasheeda ogaada, hal khalad ha sameynina. Waa ogaa yiri Arsenal ciyaar walba u dhiman inta kale Messi way badinaysaa sidii Liverpool ay nagu samayn jirtay oo kale inta ciyaarada u dhiman, markayaan error samayn buuri macnaha. Haaland baa soo booday, wuxuu yiri waryahay ha is cabsiinina, hawshan aan gudano. Waa kaa wuxuu yiri pressurena iska qaadi macnaha. Waa kaa saacad ugu dambeeyay sawirkan baraha bulshada soo dhigay, uu leeyahay war isteelka ka war shaarbuuga haddaan ku ciyaar ka war buu leeyahay runtii. Marka ninkan waa iska dhedheelo macnaha, ninkan waa iska dhedheelo macnaha. Wuxuu yiri isdejiye wuri wiilasha Manchester, wuxuu yiri ha ka walwalin yiri horyaalka iyo cabsidaas iyo haddaan cabsan uu leeyahay dhibcayna luminaa laga yaabaayo. Marka Pepna wuxuu yiri wiilashaydiyow Arsenal dhibco ma lumin doontee, yaa anaga dhibco lumin buu yiri macnaha. Marka ininkan sika wuxuu dhaliyay goolkiisii 21aad horyaalka uu dhalay runtii xilli toddobaad Manchester ay u ahayd Foden iyo Ruben Dias, Stones ay maqnaayeen bay Manchester badiyeen. Marka wuxuu yidhi haddaad overthink samayso, si xad dhaaf u fikirto yiri macnaha waxaad u socotaa yiri madaxa iska waasho iska cunto. Marka wuxuu relax buu leeyahay runtii oo aan ku enjoy garayn uu leeyahay waqtigeena oo aan xoogga saarna ciyaarta xigta. Marka ninka uu ka digay wuxuu leeyahay yaa saan aliskaga dheelay shaarkiisa ku dheelay ujeedaa macnaha pressurena aliska qaado leeyahay macnaha, taasna waa taa. Laakiin Manchester maalin laweyd iyadoo intaas ciyaaryahan ka maqnaayeen oo xataa Pep Guardiola xataa uu yaro walaaqay bahasha mogtahay sikan markii labaad Premier League baa lagu leeyahay runtii ay ahayd in Doku iyo Grealish lagu soo bilaabo oo la yiri. Marka waxaan isiri waree maamulaha qaar Pep Guardiola ma xamili kara pressurekan isiri oo ninkan maanta Doku iyo Grealish kusoo bilaabay mogtahay labadaasu maalintay ciyaarayaan goolka fardhis ma ahan. Ciyaaraha noocan oo kale marka dabayaaqada horyaalka la marayo waxay kooxda u baahan tahay bilowga ciyaarta hal gool inay horumarsato, hal gool keensato, haddana mid kale ku darsato, ciyaarta xoogaa isii gabagabaysid. Laakiin ciyaarta maalmaha qaar goolka soo daaho kambi eberer lagugu dhameeyo, maalmaha qaar adoo dhehayso qaybta labadan keena 90-kan keena adoo dhehayso lagugu jiidaa macnaha adoo bareys dhehaysa ama badintus dhehaysa goolkiid weynaysaa maalmaha qaar. Marka waxaa fiican ciyaaraha qaarkood in ciyaaraha goolka sii horumarsataa fiican, laakiin labadaas markay ciyaarayaan goolka ma fududaanayaba. Soo Grealishna waa socona, waxaan arkay cadaheen cida jeebta, waxaan arkay ku maadsanay Grealish waa soo qaada soo qaada banooniga waa laabana, waa gadaal laabana, waa soo celinaa, waa laabana le macnaha. Kaas dabeecadiisi waa saas, kaas banooniga hore uma wadayo, gadaal ula laabanaya. Ka kalena balaayo dhibaato uu qabaayo maanta dhan uu leeyahay waa digdiglaynaya maan saas intuu saas dhilaya adduunka ayaa banooniga xataa uu khasaaraya iyadoo lagugu weeraraya banooniga. Marka salax uuna gamaya markuu goolka hortiisa taago saas uu gamaa ya. Marka waxa weeye maalin khalad bay xataa galeen. Marka saas ay tahay haddana way badiyeen. Marka Roy Keane wuxuu leeyahay resultiga Man City kusoo qaadatay uu leeyahay City Ground oo garoonka kooxda ay ku ciyaarayeen yaa maalin weyd waxay la tahay uu leeyahay iminku Man City titleka horyaalka waxay la tahay uu leeyahay runtii in Man City xaggeeda uu sii marayo ayay la tahay uu leeyahay runtii. Marka xaaladdu horyaalku bayaan taasoo cabsi cabsideeda waa ka baryahan waa iga nasateene waa idinku soo celiyaa cabsi cabsidii horyaalko taasu waa taa. Arrimaha weyn caawa arrimaha Manchester United waxaa leeyihiin warku sheegayaan inkastoo inaan ku jiro macallimiinta laga baqay siiska soo aaday in la racdeeyo, haddana waxay caawa war ku leeyihiin nimanka Manchester iminku qaybta ka yeeshay Ratcliffe inay doonayaan in Yacni Manchester ninkan iska sii haysta xagada, maxaa yeelay bedeladii marka suuqa laga raadiyey wax ka fiican ninkan waa la waayey. Marka labada yuul inay kulmaan baa laga yaaba reer Holland ka imaanay Liverpool kanba. Marka reer Manchester suuq way fiiriyeen, wax tabar leh oo jooga maanu arkin. Marka waxay isleeyihiin warkan shaqada iska sii wato. Waliba ninkan waxaa lagu eedeeyey problemka Manchester ka haysta inuu ka raacay markuu Ronaldo foodeeyey, Ronaldo uu la dagaalay. Yaa ugu dambeysuu leeyahay Washington wuxuu yidhi ninkan meesha balaayada ka raacday waxayd buu leeyahay markuu Cristiano Ronaldo ku taataabtay. Ya wuxuu islaa weli Ronaldo markaad kooxda iska ka saarto waxa weeyaan xoogaa wanaag, yani xaaladda ku ficnaanaysa wuri, wayba kasii dartay wuri xaaladda. Marka ninkan wuxuu leeyahay markuu go'aansay Ronaldo la dagaalamo ay ahayd buu leeyahay meeshii uu kulumiyuu leeyahay ixtiraamkiisii xataa kooxda Man United iyo ciyaartogiisii. Ya marka xataa Ronaldo uu taataabanayo seasonkii ka horeeyey wuxuu ahaa ninka ugu goolash badan kooxda Man United buu ahaa, ya oo 24 gool kooxda u dhalay runtii. Laakiin Ten Hag waaba tii ku kacay. Marka hadda marka ninkan hadduu ciyaarta FA Cup-ka qaaday iyo haddaanu qaaday xataa cabsi baa la gelinay, laakiin sacad waxay warku lahayn inuu ninkan sii joogi karayo yaa la arkayaa. Xilli uu Sneijder sidoo kale cambaareeyey kooxda kubadda cagta Manchester laacibkeeda la yiraahdo maxaa la Antony oo maalood ku dabaaldegay markay ciyaarta ilmihii yariiska ay ku wareereen rigoor rigoor markay bahashu gaartay. Yaa waxaa la arkayay markuu ciyaarta dhamaatay inuu ninkaa ku dabaaldegay ilmaha uu dhagahaasaa yiri. Ya wuxuu yidhi marka wiilkaas yaa waxaa loo qaateen buu yiri adoo ciyaar saas ugu ceeboodeen oo ilmo yar intaas idin marsiiyeen oo jamshiibley ah, waxaa fiicneed buu ciyaar yani garoonka caadi ugu baxo isagoo la hadlin baa fiicneed buu. Laakiin imika waxaan rajeynaya haddaa ilmaha yar saas ugu mahadsanaysiin in finalka laidinka dhalay shan baan jeclaan lahaa calaa canugan dartiis ee ilmahaas dartiis ku mahadsanaya jamshiibka. Marka koox niman dabeecadooda saas tahay baa team buu leeyahay runtii. Ronaldahana ogow seasonkii 2020 21 Man United wuxuu ahaa season cajaa'ib buu ahaa. Young Boys buu Champions League markaad fiiriso dushuu ku waday, Young Boys buu ka dhaliyay 90 daqiiqo, Villarreal buu gool guusha ka dhaliyay 98 daqiiqo, goolka Atalanta buu ka dhaliyay guusha, Atalanta ka bareeyay 91 daqiiqo, Villarreal buu ka dhaliyay. Runtii wuxuu ahaa Ronaldo ninkii seasonkaas Man United ku dhameeyay top groupka. Ya sanadkan maxaa dhacay? Groupka lagu soo haray. Marka ninkaas ay taataabteen balaaya ka raacday still xaga socdo. Marka Ten Hag inkastoo le waa joogaya saacad socdo, haddana maalinta mar serious waxaa arkayay tababaraha sii joogay horyaalka iyo in kale. Marka la eego Arteta kale booska xagga dambe inuu sii joogi doono la arkaya, Villa oo kale macalinkeeda Unai Emery inuu sii joogaya la arkaya, Brentford oo kale inuu sii joogaya la arkaya macalinkeeda De Zerbi oo kale inuu sii joogaya la arkaya. Tababarayaasha taagtaag ka taagaya mataqaanaa Pochettino oo kale yaa dadka taagtaagka ku jira weeyaan mustaqbalkooda, isaga iyo ninka la yidhaahdo Ten Hag yaa Klopp waa baxaya, macalin kale oo meesha imaanayo. Taasuna waa taa. Xilli Manchester Chelsea ba la sheegay difaac dhexe suuq ka doonaya xaga soo socda. Chelsea suuq bay hadda ku laabanaysaa, la suuq ma Chelsea usii dhimanba. Xilli ay caawa wararka sidoo kale ku beegan yihiin ama caawa ciyaaruhu wararka ay ka qayb ka yihiin, caawa waxay ku beegan tahay 2007 markii Maxamed Saalax uu Liverpool yimaado, uu sheegay Liverpool inay tahay kooxdiisa riyada bilowgii yaraantiis uu ku yani game ku ciyaari jiray Gerrard iyo ragga Liverpool iyo Jamie Carragher ya waana todobaad ay isku dhaceen Jordan 2007 ninkan markaan Liverpool u yimaado bay ahayd runtii. Todobaad hataa waxaa la waa baxaya, laakiin wuxuu sheegay inuu sii joogi doono. Maha markii weli Maxamed Saalax uu dagaal sameeyo intuu Liverpool joogay oo macalinka isku kacaan. Ma xasuustaa xataa ciyaar Sheffield lala ciyaarayay saddex lagu dhufanayay oo Liverpool ay badinaysa 2024-tii Abril 4 yaa waxaa Maxamed Saalax oo la bedelo arkaysa madaxa ruuxaya iyadoo Liverpool saddex ay ciyaarta ku badisay runtii. Sidoo kale waxaa la arkayay 2023-dii ciyaar hal ku dhamaanaysa Chelsea, Maxamed Saalax 70 daqiiq marka ciyaarta la bedelay inuu garoonka si xawli oo dabayshii oo kale ugu baxay xanaaq. Sidoo kale waxaad arkaysay inay Klopp isku dhaceen cayaartii Brighton 2020-kii hal ku dhamaanaysa xilli dambe Liverpool la bareejiyey. Maxamed Saalax waa la bedelay marka kadib goolka yimaaday Brighton. Marka Maxamed Saalax waxaad arkayay yaa keedka ka xanaaqsanoo ay ku kacsan tahay. Marna waxaa jirtay runtii lugtaalkii in Mane isku qabteen oo ninkan lagu eedeeyay inuu kubadda Mane u baasi waayey. Marka Maxamed Saalax waqtiyo kala duwan halkaa kusoo maray, still xagga dambe inuu sii joogi doono la arkaya. Caawana waxay ku beegan tahay 19 sano ka hor markii Messi uu dhaliyey goolkiis ugu horeeyey, 672 gool Barca u dhaliyey, kiis ugu horeeyey u dhaliyey. Kiis ugu horeeyey ma taqaanaa? Laba saddex laba waxyaabood baa ka baranaysaa goolkaas. Horta ninka siiyey inuu Messi nin weyn noqon doono waxaa ku dareemaysaa goolkaas ninka caawi Ronaldinho buu ahaa. Ronaldinho jaf u siiyey, waa goolkaas ugu horeeyey Messi yaa Barca u dhaliyo, Ronaldinho u baasay. Inuu ninka nin mucjiso noqon doono taas baad ku dareemaysaa oo Burhaan baa kubadda siisay, burhaantiyaa ku degtay ninka. Midda labaadna inuu Messi nin balaayo noqona waxaa ku dareemaysaa mataqaanaa yaa waliba Messi berigaas 9 sano jir uu ahaa. Waxaa ku dareemaysaa Messi goolkaas marka la siiyey soo dhali mataqaanaa sida maanta aysan gool u dhali karin ragga maanta banooniga ciyaara ee 30 jirka, 30 jirka, 36 sano jirka iyo 31 sano jirka, 20 jirada ah aan u dhali karin u dhali runtii ilaa 5 jir u dhali. Maxay goolka taqaanaa? Waa goolka isagoo ugu magac daray gool Messiyad alaabtiisaan loo qaaday martaa figta ahayd oo camal buu intuu saas intuu ma iswaalin jag lagu korsiiyo goolka.
Marka dadka qaar markay goolka hortagaan way waalwaalanaya, intay geynaysaa kubadda farmaa game isleeyihin. No, no pressure. Cunugan waxa weeyaan gaabkan waa maaji. Marka goolkiisa ugu horey saa lagu dhalo, macnaha alaabta hadda maanta uu dadka kaga dhaliyo, ficta kaga dhaliy weeyaan. Marka inuu ninkan wax soo waxa ku dareemaysaa goolkiisa ugu horeyna laysma waalno, goolaha laga kor qaaday alaabtii goolmeysiyeedka ahayd. Waliba ninkan wax soo waxa kusi dareemaysaa hadrigiisa ugu horeyna wuxuu ka dhaliyay Real Madrid buu ka dhaliyay. Runtii nin balaayo inuu yahay ninkan markaad fiiriso, Ronaldo kale hadrigiisa ugu horey Newcastle ka dhaliyay, laakiin Messi hadrigiisa ugu horey wuxuu ka dhaliyay Real Madrid buu ka dhaliyay 2007-dii. Ronaldo lagu sideed hadrigiisa uusan ugu horey ka dhaliyay Newcastle. Barka ninka waxyaabaha muujinaya dunidu inuu waali doono waaba kan maanta waalay sideed Ballon d'Or intee looga keena adduunka. Nabadgelya, saaxiib yaal.